Gudoomiyaha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa waxa uu booqday iskuul ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaal ayaa faahfaahinta warkani haya.
Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maanta booqday iskuulka Al Amal oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Iskuulkan ayaa waxaa wax ka barta agoon iyo dad danyar ah, waxayna maamulka iskuulka ka cabanayaan ciriiri baaxad leh oo ka jira iskuulka, maadaama iskuulka tiradii loogu talagalay uu buux dhaafiyey. Maamulaha iskuulka Al Amal Primary and Secondary School, Axmed Cabdiraxmaan Kaamil, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, isagoona ka warbixiyey waxqabadka iskuulka iyo dhibaatada haysata.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay waftigaas waktigooda soo horay qaaliga ah, intaad soo socoteen iyo intaad nala joogtaan iyo intaad sii socotaanba, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ah ha idinku daro. Maxaa yeelay waktigiina oo qaaliga ah oo shaqooyinkiina ayaad maaragtay soo dayseen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaankiina xasanaadka ah uu idinku daro. Annagana farxad gooni ayay noo tahay oo shucuurkaniga dareenkanagaba aad iyo aad ayaan maaragtay ayaan ugu faraxsannahay. Intaa kadib wax yar ayaan rabaa inaan ku daro oo ah iskuulkan, sida aad u jeedaanba, waa makaankiisu uu yaryahay, laba boos buu ka kooban yahay. Marka afraad juhdi ay bixiyeen ayuu maaragtay ku aasaasmay. Marka ilaa 2015-kii meelahaas ayuu dhismihiisu soo bilowday. Sida dugsiyeedku markuu ahaa 2016-ka bishii August 5-teediina waa la furay. Haddana waad ujeedaan oo ardaydaas ayaa dhigata oo cadadkaa leh, weliba hadda qaar baa maaragtay yaa sii maqan.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Xasan Xuseen oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, isagoona bogaadiyey howsha iyo waxqabadka ay wadaan macalimiinta iyo maamulka iskuulka Al Amal.
Iskuulkan wax wanaagsan baad beerateen, aad iyo aad nooga farxiyey. Fartiintiina waana soo gaartay. Fartiintii aad ugu tala gasheen ood noogu yeerteen wayna soo gaartay, waanu aragnay, waanu gudbinaynaa insha Allah. Waanu aragnay fartiintii, waanu akhrisanay, waan la joognaa, hortanaday ka muuqataa. Waxa weeye fartiintaas ardadaa quruxda badan oo na hor fadhido.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ex xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, waxa uuna bogaadiyey ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax ka barata iskuulka Al Amal.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay intanoo ardaya oo Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo waxbaranhaya oo raba inay mid kasta mustaqbalkiisa inuu dhiso rabanaya. Runtii waxay noo tahay wax lagu farxay ayay noo tahay. Iskuulka maalintii la asaasayay oo laga bilaabayay, aasaaska laga bilaabay oo bannaana, iyo maanta oo dad intaas leeg ay joogaan, isbeddel weyn oo ku yimid weeyaan marka la fiiriyo qaabka waxbarashada ee ubadkan Soomaaliyeed ee meesha la isugu keenay. Waxbarashadu asalkeedu waxa weeyaan inay qofka wax ka bedesho oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo qiimihiisa ay wax fara badan sare u qaado. Hooyooyinka iyo aabbaha dhale ciyaalkana waxay u tahay fursad fiican ciyaalkii in waxbarasho fiican loo baro.
Guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay ardayda wax ka barata iskuulka Al Amal inay dardargeliyaan waxbarashada ayna ka dhabeeyaan hamiga waalidiintooda si ay u noqdaan mustaqbalka berri.
Ardaydii mustaqbalkaa tihiin, macallimiintii mustaqbalkaa tihiin, mas-uuliyiintii mustaqbalkaa tihiin, aqoontii mustaqbalkaa tihiin, inaad hankaa laydiin qabo aad ka mida dhalisaan oo aydan waxbarashadiinana aydan ku dheelin, waxbarashadiinana aydan ku ciyaarin, fursaddaad haysataanna aydan dhuminin, oo ilmaha yar oo maaragtay ruuxii xoogaa googoosnimo ay ku jirto, waalidkana aan la khasaarinin, macallimiintana aan la khasaarinin, aqoonta laydinku bixinayana aydaan khasaarinin. Ruuxii ka faa'iidaysan baa aakhiriya adduunba wax noqon kara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waktigaan hadalkaan idinku dheereeyey, in badan baan idin mahad celinayaa, khaas ahaan ardaydaay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Fiyoratiin galabta waxaan u malaynayaa ruux idin arkay waa aad buu idinku farxayaa. Marka aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa.
Munaasabadda oo ahayd mid kooban ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Cali Ibraahim oo ah la taliyaha wasaaradda diinta ee awqaafta dowladda Soomaaliya, Isagoona tilmaamay in loo baahan yahay inay isku duubnaadaan macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda intaba, isagana uu tilmaamay inay garab taagan yihiin sidii waxqabad ballaaran loo gaarsiin lahaa ardayda wax ka baratay iskuulka iyo weliba waxyaabaha agabka uu u baahan yahay iskuulka.
Wasaaradda Awqaafta aniga mustashaaran ka ahay, waxaan insha Allah ku dadaalaynaa inta tabartanada aan ballanqaadaynaa sidii suldaanka noogu dhawaaqay inaan madrasadan wax ka dhisno insha Allah, oo aan ballaarino oo kafaalan u raadin haddii Ilaah yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Laakiin bisharti waxaa waaya shardiga inaad noqotaan arday wanaagsan oo kaalimaha horagala, gabdho iyo wiilalba inaad kaalimaha horagashaan baa loo baahan yahay oo dadaashaan oo Madrasat Alamal la yidhaahdo raqam waaxid bay qaadatay insha Allahu tacaala. Wixii minxa dibaddana waa idinla raadinaynaa insha Allahu tacaala, wixii kafaalo loo keeni karana waa loo keenaya. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Maxamed Amiin Cusmaan, waxa uuna sheegay in hiil iyo how ay la garab istaagayaan maamulka iyo macallimiinta ee ardayda iskuulka Al Amal Primary and Secondary School, waxa uuna ballan qaaday in albaab walba ay u garaaci doonaan si dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa iskuulka Al Amal.
Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinaya oon hadalkayga u badinayaa ardayay wax barta, ardayahay wax barta, fursaddaa ka faa'iidaysta. Maamulka iyo macallimiinta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow shaqada maanta ay halkan ayna tuseen ay qabteen ee carruurtaas Soomaaliyeed ee u baahan waxbarasho iyo tarbiyad iyo mustaqbal ay dhabarka u riteen. Ilaahay ha ka jaaseeyo, Ilaahay baa ka jaaseynaya. Annagana haddaan nahay maamulkii dowladda federaalka, waxa weeyaan waan ku guubaabinaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxa weeyaan Soomaaliya cid uma maqna kale, idinkaa yaryarka ah kuwii Soomaaliya badbaadin lahaa inaad noqotaan baa la doonaya. Soomaaliya annaga waxaan ku soo barbaarnay ayadoo meel fiican marayso oo ay aada isu jeceshahay, oo ninka askariga labisan markuu magaalada marayo isagoo labisan loo alalaynayo, jacaylka loo qabo ayaan soo arkay aniga. Idinka waxaa laidinka rabaa Soomaaliya meesha hadda ay joogto kuwii ku hamin lahaa inay ka ficnaato meesha ay joogi jirtay, inay dib ugu laabato, kuwii ku hamin lahaa inaad noqotaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV,